Xarunta xisbiga Ilays ee magaalada Muqdisho oo uu maalmahan ka socday abaabulka banaanbax Jimcahana soo aadan ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa maanta hogaamiyaha xisbiga Ilays, musharax madaxweyne xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali, waxa uu kulan wadatashi ah xaruntaas kula qaatay xubnaha xisbiga iyo taageerayaashooda oo u diyaar garoobaya ka qaybgalka banaanbaxa 26-ka bishan Febraayo oo ay dhowaan mar kale ku dhawaaqeen Golaha Midowga Musharaxiinta. Dhammaan ka qaybgalayaashii kulanka ayaa ku ballamay in iyagoo intan ka tiro badan uu xisbiga Ilays horboodayo Jimcahana soo aadan 26-ka bishan Febraayo ay isu soo bax nabadeed ka dhigi doonaan fagaarooyinka magaalada Muqdisho. Musharax madaxweyne xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali ayaa hoosta ka xariiqay in si nabadgelyo ah ay ku raadsanayaan xuquuqdooda si xukun isku dhiibka uu u noqdo mid sunno ah, wuxuuna sheegay in madaxweyne Farmaajo aysan ka aqbali doonin in uu dadka jajoobo.
Inaan ku soo baxo dadkeenna marka waxaan u baahannahay inaan fahamsiino oy ogaadaan waxa miiska saaran ma ahan nin murashax ah, ma ahan xisbi, ma ahan qabiil, ma ahan wax kale, waa dadnimada qofka oo biniaadamka ku jirto. 20 sano, 30 sano, 20 dhowr sano la wada jiraa. Markii adiga lagu addoonsado, gurigaa kama soo bixi kartid lagu yidhaahdo, oo ilmo yar yaroo la qoray oo dhowr boqol ahoo dhar cadaa laga dhigay, bistoolooyin la siiyo, laydinku soo dhex daro, oo ayaga inasanka idinka duraan ay bilaabato, waxaa ogaanaysin, waxaa weynaysin xorriyaddiinni. Inaad noolaataan waxaa ka khayr badan maalinkaas inaad dhibataan oo qabri ku hoos jirtaan ka khayr badan. Waxaan marka u baahannahay si oo nabad ah oo peaceful ah inaan ku raadsanno xuquuqda aan leenahay. Hana la xabadeeyo, ha laysku dayo in la dilo, waxaasoo dhan inayna celiyaan ma aha. Xorriyadda iyo dadnimada iyo horumarka dadaa usoo dhintay adduunyada kaleo dhan arkaysiin, dadaa usoo rafaaday, xabsiyo muddo ugu soo jiray, qaarkood loo soo dilay. Waxa aniga maanta aan suubinayo maaha ani inaan ku anfaco, laakiin ilmahayga iyo ilmahayla inay ku anfacaan la rabaa, oo xorriyaddu ay noqoto shay muqadas ah. Qofka xorriyaddiisa waddanka Soomaaliyeed ay noqoto in xukun isku dhiibka uu noqdo wax degsan oo la yaqaano. Qofkii diidano dadkan intuu soo istaagaan ay gacanta ka qabtaan, "War joog, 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 balaaya noo wadaa," in la yidhaahdo. Laakiin in maaragtay loo qaato ama shacabka u qaataan mucaarad iyo xukuumadaha is haysto, meesha ma taallo. Waxa meesha yaallo waxaa waaye shacabka xuquuqdooda meesha yaallo. Dadka tartamaya ad arkaysaan waa 10 iyo dhowr, 20 iyo gaaraya. Qof un baa noqon karo haddii oo la tartamo madax noqon karo, laakiin qof walba wuxuu heli karaa xorriyaddiisa iyo xaqiisa iyo codkiisa inuu dhiibto, oo qofka uu rabo inay xakunto inuu u coday ay keeni kartaa. Laakiin ma jirto, ma la imaan karo waqtigii oo dhammaaday iska jooga madaxtooyo. Hadduu maanta loogu fasaxo ninkan, nimanka soo socdan kuwaas sidaasoo kale suubinaya. Ninkan 5 bil hadduusan kusii joogo, kuwa dambena 10 bil iyo 20 bil kusii joogayaan. Dhaqan xun oo aan fiicneen, oo aan nabadgelyadeen u fiicneen, deganaasheen u fiicneen, ummaddeen u fiicneen noqonaysaa. Marka waxaan rabaa inaan si fiican iskula fahmno waxa aan ordayno waa xuquuqdeenna annaga aan iska leenahay. Maa xuquuq murashax leeyahay, maa xuquuq xisbi uu leeyahay, waa xuquuq shakhsi ah uga maqan qofkii, oo inuu asaga loo diidan yahay inuu ra'yigiisa dhiibto, inuu wax doorto si xorriyad ah oo nadiif wax ku doorto loo diidan yahay. Taas ahaato shacaarkeenna ha noqdo. Waxaan rabnaa xuquuqdeenna ilaa aan ka helnana ma jiifanayno, mana joogayno. Haddii berrina la kala buriyana, berri dambaan suubinaynaa.
Guddoomiyaha xisbiga Ilays, musharax madaxweyne xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali oo sii hadlay ayaa sheegay in xorriyadda ay asal u tahay horumar waddan uu gaaro.
In shacabku uu helo xorriyaddooda saxda ah. Dadku marka ay helaan xorriyad ay ku hadli karaan, xorriyad ay iskugu imaan karaan, xorriyad ay shaqaday rabaan ku qabsan karaan, dadku markay helaan ayay horumar suubi karaan oo maskaxdooda si taamay u fakeri kartaa. Laakiin dadku haddii ay galaan waxaa la yidhahdo kelitelisnimo ama dictatornimo, waa addoonsi waay. Macnaheedu waa addoonsi. Qofka inuunan xor u ahayn wuxuu aaminsan yahay inuunan sheegi karin ama wuxuu aaminsan yahay inuunan suubi karin. Dabcan xuduudaad leedahay oo sharcigaa ku xadidaya adiga naftaada, oo waxaad doonta iska suubi maaha macnaheed inaan ka hadlayno, laakiin waxyaabihii dadku isku raaceen oo dastuurka iyo constitutionka ahaa.
In lagu dhaqmi waayo oo loo diido dadka inay wax lagu heshiiye la isticmaalo, waxay dhalaysaa addoonsi, in qofkii la addoonsado. Qofka haddii addoonsi lagu bilaabo oo sanad, 2 sano, 3 sano addoonsi lagu wadane, naftiisa waxay tacawudaysaaba inuu weligiisba addoonsi uu ku jiro oo u suubsan yahayba inuu waxaas keliya ku jiro. Markaa fiirisaan dowladihii lasoo dhaafay, iskaba dhaaf Fircoon. Markaa fiirisaan Fircoon oo Ilaahay Qur-aanka wax badan uu kaga hadlay, qaabka uu dadka ku suubinaya, dadka wuxuu amrayay in asaga waxaan ahayn aysan jirin. Wixii lagu hadlaayo, wixii lagu dhaqmaayo, wixii la suubinaayo, wuxuu asaga sheega ama uu rabo ma ahane, wax kale inaan la suubin karin, lagu dhaqmi karin. Qur-aanka haddii aad si fiican u fiirsa, waxaa arkaysaa Ilahi wuxuu leeyahay, wuxuu dhihi jiray: "Maa uriikum ilaa maa araa." Waxa ani aan arkay maahan, wax kaloo ma aragtay aan idin tusinaya ma jirto, ama aad arki kartaan, ama aad fiiri kartaan, ama aad ku dhaqmi kartaan. Aniga waxaan idinku hadlaya maxay? "Wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad." Aniga jidka ugu fiicanaan idinku wadaa oo hanuunka ah. Hadda siyaasaddii oo kale oo ka socoto madaxtooyada, madaxweyne waqtigiisa dhammaaday, waxa asaga u arko inuu waddankan u fiican tahay ma ahane, wax kale ma jiraan. Asagana wax waddankan u fiican uu subinaa, inta ciyaal baraha bulshada jooga lacaga siiyo, ciidan meel biyo ku firdhina ku waraabinaayo, waxyaabo beena oo dhalanteeda inta u soo sawiro oo yidhahda: "Aniga waxaanan idinku wadaa." Dadkan kalena wax kale u socdaan.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.